أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha toddobaad 1444, waafaqsan 5-tii bisha labaad 2023-ka, waxaan halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka xadiidka ah ee kutubulxadiid ka mid ah oo la yidhaahdo Sunanu Nasaa'i. Sunanu Nasaa'i wuxuu ka mid yahay ummahaatu sitada, lixda kitaaboo la yidhaahdo. Saxiixaynka marka laga reebo afarta kale waxaa laysku yidhaahdaa asxaabu sunan ayaa laysku yidhaahdaa. Afartaasuu ka mid yahay. Wuxuu wataa xaashiyo iyo sharax. Sharaxa waxaa iska leh Xaafid Jalaaluddiin Asuyuudi, xaashiyadana waxaa iska leh Imaamu Sindi. Kitaabka sheekhu muqadamo dheer uma samaynin oo matnigu muqadamo dheer ma lahan. Xaafidka Xaafidu Suyuudi oo sharaxa ugu wanaagsanna leh ayaa wuxuu sameeyey muqadama. Muqadamada marka waxyaabo badana laga faa'iidayaa kitaabku darajada uu ka joogo kutub alxadiid dhexdooda, sixada iyo xadiidta ku jirta, sixada iyo sixa la'aanteeda, ammaanta culummadu ay ammaaneen kitaabkan oo muxadisiintu ay ammaaneen, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo fawaa'idaha ku sugan. Marka tarjamada Imaamu Suyuudi aan aqrinaynaa insha Allahu tacaala, litakunuu calaa basiiratin mima antum calayh. Haadihi muqadama, tani waa mid laga soo hormariyey maqsuudkii. Qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi Abulfadl Ibnu Daahir, fii shuruudi ala'immati, imaamyada shardiyaashooda dhexdooda wuxuu ku yidhi: kitaabu Abi Daawuud, Abu Daawuud kitaabkiisa, iyo wannasaa'i, Imaamu Nasaa'i kitaabkiisu, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa kitaabkaasi calaa alaaati aqsaam, saddex qaybood ayuu noqdaa. Alawalu, qaybka ugu horeeyaahay, alsaxiixu, waa xadiidka saxiixa, almukharaju, ee lagu bixiyey, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda. Wathaani, qaybka labaadina, saxiixun, xadiid saxiixa weeye, saxiixaasoo calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigoodii ahaaday. Waqad xakaa, wuxuu xikayooday Abu Cabdillaah Ibnu Mandah, anna shardahumaa, labadooda shardigoodu inuu yahay ikhraaju axaadiisi aqwaamin, qoomyaal axaadiistooda bixintooda, aqwaamtaasoo lam yujmac, aan laysku raacin, calaa tarkihim, in laga tago xadiidkooda, idaa saxa, haddii uu fayoobaado, alxadiidu, xadiidku, biitisaali lisnaadi, sanadka xiriirkiisana uu ku fayoobaado, min gayri qadcin, isagoon la goynin, walaa irsaalin, aanna la dirinoo mursal aan laga dhigin. Fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, haadaa midkan alqismu ee qaybkaahi min asaxiixi, saxiixuu ka mid ahaanaya, ilaa laakiin annahu isagii dariiqun, dariiq weeye oo duuna dariiqi maa, kii dariiqiisii mid ka sokeeya, akhraja Albukhaariyu, Bukhaari iyo Muslimun, Muslim ay ku bixiyeen, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix dhexdooda. Bal dariiquhu, waddadiisu, dariiqu maa, shay waddadii weeye, kaasoo taraka Albukhaariyu, Bukhaariga iyo wa Muslimun, Muslimba ay ka tageen, kaasoo min asaxiixi, xadiidka saxiixa ah. Limaa shay darti ayuu sidaa u yahay, bayanna, aan caddaynay, oo annahumaa, Bukhaari iyo Muslim, tarakaa, inay ka tageen axaadiid kaiiran, in badan, kaasoo min asaxiixi, xadiidka saxiixa xaggiisa ahaaday, alladii saxiixii xafidaahu, labada xaafid ay xifdiyeen, Albukhaariyu wa Muslim.
Qaybka labaadi saas weeye. Alqismu athalith, qaybka saddexaad, axaadiiu xadiidyaal weeye, axaadiistaasoo akhrajaahaa labada Bukhaari iyo Muslim ay bixiyeen, min gayri qadcin, qadci la'aan, goyn la'aan, oo minhumaa labadooda qadcigaasoo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday, bisixatiha, axaadiista saxiixnimadeeda ay gooyeen. Iyagoon axaadiistaas goynin inay saxiix tahay ayay maaragtay soo bixiyeen. Waqad abaanaa, Bukhaari iyo Muslimna waxay caddeeyeen, cilataha, axaadiistaas ciladeeda waxay ku caddeeyeen, bimaa shay, shaygaasoo yafhamuhu oo uu fahmayo ahlulmacrifa, cilmulxadiidka aqoontiisa dadka ehelka u ah. Wa inamaa awdacaa, waa ku soo dareen, waa wadaaca dhigan, hada alqisma, qaybkan, fii kitaabayhimaa, labadooda kitaab dhexdooda, liajli riwaayati qowmin, liajli riwaayati qowmin, qoom warintiis darteed, laha axaadiistaas ay wariyeen, iyo waxtijaajihim, qoomka xujaysigiisa, bihaa, axaadiistaas ay xujaysteen. Fa awradaa, markaasay Bukhaari iyo Muslim soo arooriyeen ha axaadiistaas, wabayanaa, waxayna caddeeyeen, suqmahumaa, jiradooda, axaadiistaas inaysan axaadiis saxiixa ahayn, litazuula shubhatu, shubhadu si ay u zuusho. Wadaalika arrinkaasina haabitun wuxuu sugnaaday idaa lam yajidaa, haddaysan u helinin labada sheekh, lahu xadiidka dariiqan wado, dariiqaasoo hayrahu, dariiqaas ay ku soo arooriyeen saqiimka kayrkii ah. Liannahu xadiidku markuu saqiim yahay xataa aqwaa, mid ka xoog badan weeye, cindahumaa, Bukhaari iyo Muslim agtooda, min ra'yi rijaali, ragga ra'yigooda iyo qiyaaska iyo waa kasii xoog badan yahay. Wa qaala bnu Salaax, Abuu Camar ibnu Salaax wuxuu yidhi, xakaa wuxuu soo xikayada Abuu Cabdillaahi ibnu Mandah annahu Abuu Cabdillaahi samica, wuxuu maqlay Moxamed ibna Sacd Albaaruudi bimisra, xaaluu ku sugan yahay magaalada Masar, yaquulu, xaaluu leeyahay: kaana waxaa ahaaday min madhabi Abi Cabdillaahi Annasaa'i, Abu Cabdillaahi saaxibu lkitaab, waa kunyadiisa, Abu Cabdiraxmaanna waa la Abu Cabdillahna waa la Annasaa'i, waxaa madhabkiisa ka mid ahaa an yukharija, inuu bixiyo, can kulli man, qof kasta xaggiisa inuu ka soo bixiyo xadiidka, qofkaasoo lam yujmac, aan laysku raacin, calaa tarkihi, in laga tago. Qaala alxaafid Abulfadl Alciraaqi, xaafidkaasina wuxuu yidhi: wahaada kanina madhabun, madhab weeye kaasoo muttasacun, la waasacsaday. Qaala alxaafid Abulfadl ibnu Xajar, xaafid ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu ku yidhi fii nukatihi cala bni Salaax: maa xakaahu, waxa uu soo xikaayooday Abulfadl, waxaan leeyahay Moxamed Abu Cabdillaahi ibnu Manda, wuxuu soo xikaayooday can Ilbaarudiya uu ka soo xikaayooday, oo ana anasaa'iya, Imaamu Nasaa'i, yukhariju, inuu bixinayo ah, axaadiia man, qof xadiisyaashi kaasoo lam yujmaca, laysku raacin, calaa tarkihi, fa inahu araada, wuxuu ula jeedaa, bidaalika arrinkaas ijmaacan, ijmaac khaasan oo gaara. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ku sugnaaday anna kulla dabaqatin, dabaqa kasta, dabaqadaasoo min nuqaadi rijaali, ragga kuwa kala saara ka mid ah, oo ragga xadiidkoodu saxiix yahay iyo kuwa daciifka yahay kala saara, dabaqo kastaaba laa takhluu, kama mara, min mutashadidin, mid ad adag, wa mutawasidin, iyo mid dhexdhexe. Fa min aluulaa, dabaqadii hore waxaa ka mid ah Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki wa Sufyaanu Thawri. Labadoodana markii laysu fiiriyo, wa Shucbatu ashaddu, waa mid ka daran oo ka adag, minhu, Sufyaan uu ka adag yahay Sufyaan Thawri. Wa min athaaniyati, dabaqada labaadna waxaa ka mid ah Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Wa Yaxyaana ashaddu, asagaa ka daran oo ka adadag min Cabdiraxmaan. Wa min athaalithati, dabaqada saddexaadna waxaa ka mid ah Yaxya bnu Maciin wa Axmed Ibnu Xanbal. Wa Yaxyaana ashaddu min Axmed, Axmed asagaa ka adadag buu yidhi. Wa min araabicati, dabaqada afaraadna waxaa ka mid ah Abu Xaatim walbukhaari. Wa Abu Xaatimna ashaddu min Albukhaariyi, Bukhaari asagaa ka adadag buu yidhi oo uga adag arrintaas. Faqaala anasaa'iyu, markaasuu Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: laa yutraku rajulu, ninka lagama tago ee xadiidkiisa waa la soo qaadaa, cindii, aniga agtayda, xataa yajtamica, ilaa ay ku kulmaan, aljamiicu, dhammaan, oo isku raacaan, calaa tarkihi, in laga tago.
Fa amaa idaa wahaqahu, haddii uu ninkii kalsooni geliyo Ibnu Mahdi, Cabduraxmaan Ibnu Mahdi, wa dacafahu, uuna daciifiyo Yaxya Alqataan oo isku dabaqaa maalan, tusaale ahaan, fa innahu ninkaas laa yutraku, laga tegi maayo. Waa limaa curifa, waxaa la gartayoo min tashdiidi Yaxya, Yaxya ad adaygiisa, iyo waman qof ad adaygii kaasoo huwa isagu miluhu Yaxya oo kale ah fi naqli, soo guurinta axaadiistana ku ad adadag. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: waidaa taqarara, hadduu sugnaado daalika arrinkaas, dahara, waxaa muuqanaya ana aladii kii yatabaadaru usoo degdegaya ila dihni qalbigu min anna madhaba anasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i madhabkiisa, madhabkaasoo fi rijaali ragga dhexdooda ahi, madhabun madhab inuu yahay, madhabkaasoo mutasacun la waasaxsaday, laysa inuusan amarku ahayn kadalika sidaas yaa markasta soo daahiriisuu yidhi. Fakam min rajulin ibni sanin, ninkaasoo akhraja uu u bixiyey xadiidkiisa lahu isaga Abu Daawuud iyo Watirmidi, yutajanaba ka dheeraaday annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i, ikhraaja xadiidihi, ninka xadiidkiisa soo bixintiisa. Bal tajanaba anasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i wuxuu ka dheeraaday buu yidhi, uu ka fogaaday ikhraaja xadiidi jamaacatin, jamaaco xadiidkooda soo saaridiis, jamaacadaasoo min rijaali saxiixayni, saxiixaynka raggooda ka mid ah. Faxaka Abulfadl Ibnu Daahir wuxuu soo xikaayooday, qaala wuxuu yidhi: qaala Sacd bnu Caliyin Arayxaani can rajulin, nin xaggi ayuu ka soo wariyey, fawahaqahu, markaasuu kalsooni geliyou yidhi waa mawhuuq. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi ninka la yidhaha Abulfadl Ibnu Daahirkaa soo xikaayoonaya, Sacd ibnu Cali Arayxaani yaan waxaan ku idhi buu yidhi: ina anasaa'iya, Imaamu Nasaa'i, lima maxay buusan lam yaxtaja u xujaysanin bihi ninkan? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkayga yarow, ina liabi Cabdiraxmaan, waa Imaamu Nasaa'i, Abi Cabdiraxmaan waxaa u sugnaaday shardan shardi, shardigaasoo fi rijaali ragga dhexdooda ah, shardigaasoo ashadda ka daraan badan min shardi lbukhaariyi wa Muslim buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim shardigoo shardi kasii adag ayuu ku wariyaa buu yidhi. Wa qaala Axmed ibnu Maxbuub Arramali: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, annasaa'iya, Imaamu Nasaa'i, yaquulu xaal uu leeyahay, waa saaxibu lkitaab, yaquulu xaal uu leeyahay: lamaa casamtu, markaan go'aansaday, calaa jamci sunani, sunnooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo axaadiidta inaan kulmiyo, istakhartu llaha, Ilaahay baan ka khayr dalbay buu yidhi, fi riwaayati, warintii aan uga istikhaaro dalbay, can shuyuukhin, sheekhyaal xaggood aan ka wariyo iyo inaan iska daayo, shuyuukhdaasoo kaana uu ahaaday filqalbi, qalbigayga dhexdiisa, minhum, iyaga xaggooda uu ahaaday, bacdu shay, shayga qaarkii, waa nooc tuhmaa uu ka qabo oo dacni ah. Fa waqacat alkhayratu, khayr dalabkii wuxuu ku dhacay buu yidhi, calaa tarkihim, inaan ka tago oon xadiidkooda aanan akhrin, aanan soo warin, soo kulmin. Fataraktu, markaasaan waxaan ka tegay buu yidhi, jumlatan, jumlo oo min alxadiidi, xadiidka ka mid ah, jumladaasoo kuntu aan ogahay, kuntu aan ahaa, aclamu, inaan ogahay, annahaa jumladaas axaadiistaahi canhum, iyaga xaggooda inay ka ahaatay. Qaala Alxaafid Abu Aalib Axmed ibnu Nasri shaykhu Daari Lqudni, imaamu Daari Lqudni sheekhiisa ahaa, ayaa wuxuu yidhi: man yasbir, yaa u adkaysanaya buu yidhi, calaa maa shay korkii, shaygaasoo yasbiru oo u adkaysanayo calayhi dushiisa annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i waxa uu u adkaystay, yaa muxaditho u adkaysan karabu. Waa sii tilmaamo, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday cindahu, Imaamu Nasaa'i agtiisa, xadiiu Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica xadiidkiisii, tarjamatan tarjamatan, tarjama tarjamo ugu ahaaday, oo tarjamo kasta markuu joogo xadiidu Ibnu Lahiica ayaa ku jira. Famaa xadaa, markaasuusan ka xadiid akhrinin Imaamu Nasaa'i canhu, Ibnu Lahiica xaggiisa, bishayin shayna, hal xadiido uu leeyahayna kamausan soo qaadin buu, isagoo weliba tarjamada uu samaystay xadiid munaasib u ah Ibnu Lahiica sanadkiisa uu ku jiro oo uu helayo. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuuna ahaay buu yidhi, Ibnu Lahiicahu cindahu, cinda Annasaa'i, caaliyan, mid sarreeya ayuu ahaa Ibnu Lahiicuhu, can Qutaybata, Qutaybatu bnu Saciid Ibnu Jamiil Albaqlaani, shuyuukhda lixda sheekhba inuu sheekh u yahay, shaykhuljamaaca la yidhahdaa, lixda maatusidadaaba sheekhu uu yahay oo Imaamu Nasaa'igu ka mid yahay. Marka xadiid badan uu ka warinayaa, axaadiidta uu Qutayba ka warinayo waxaa sanadkiisu ka sarreeya oo caali noqon lahaa Ibnu Lahiica, Laakiin wuu ka leexday. Walam yuxadith, ugamana xadiid akhrin, bihi Ibnu Lahiica, laa fi sunani, sunankan dhexdiisa ugama xadiid akhrin, walaa fii hayriha, iyo sunanka kayrkood midna. Sidaasaa shardiga Imaamu Nasaa'i oo u adkaa. Wa qaala Abu Jacfar Ibnu Zubayr, wuxuu yidhi: awlaa maa, shaykan ugu habboon kaasoo urshida ilayhi, xaggiisa laysku hanuuniyahay, matafaqa, waxay isku waafaqeen weeye, almuslimuuna, muslimiintu, calaa ictimaadihi, cuskashadiisa. Wadalika kaasimana alkutubu, kutubtii weeye, alkhamsatu ee shanta aheed, iyo walmuwada, kitaabka Muwada la yidhaahdo, alladii Muwada iyo taqadamaha, shanta kitaab ka horreeyey, wadcan, dejinta xaggeeda, walam yata'ahar, aanna ka dibdhicin, canhaa, shanta kitaab xaggooda, rutbatan, derajada xaggeeda. Ummahaatu sitada, saxiixaynka iyo afarta sunanka marka laysku daro ummahaatu sita la yidhaahdaa. Markii laga reebo Ibnu Maajahana waxaa la yidhaahdaa ummahaat alkhamsa ama alkutub alkhamsa. Marka shanta uu sheegayahay marka laga reebo Ibnu Maajaha wey. Waqad ikhtalafat, waxaa iskhilaaftay buu yidhi, maqaasiduhum, maqaasidoodu waa iskhilaaftay. Kutubtaa shanta maqaasidoodu, qasadyaashoodu waa iskhilaafsan tahay mashaa'ikhdoodii. Qad ikhtalafat, waxaa iskhilaaftay, maqaasiduhum, muxadisiintaas kutubahaas alifay qasadyaashooda, fiiha, kutubta dhexdeeda isku khilaaftay. Walisaxiixayni, saxiixaynka iyo Bukhaari iyo Muslimna waxaa ugu sugnaaday yidhi, fiiha, axaadiidtaas dhexdooda, shufuufun, xeeldheeraansho. Shufuuf hayn inuu dhigayaad moodaayo, fa wey shufuuf. Shufuuf min shafa uu ka yimid. Shafa qofka marka inta cabitaan loo dhiibo uusan wax soo hambayn, shufuufka la yidhaahdaa, waa ku xeeldheeraansho. Marka maqaasidaasay ku xeeldheeraadeen uu leeyahay Bukhaari iyo Muslim. Si gooniyana Bukhaari usii tilmaamaya. Walilbukhaariyi, Imaam Albukhaarina waxaa u sugnaaday, liman qofna ugu sugnaaday kitaabkiisa saxiixa, qofkaasoo araada doonay attafaquha, inuu kaso sunanka, maqaasidu ayaa ugu sugnaatay qofkaas Imaam Albukhaari, maqaasidaasoo jamiilatun, qurxoon buu yidhi. Waliabi Daawuud, Abu Daawuudna waxaa ugu sugnaaday, kitaab walbaba waxa uu la dheeryahay oo uu la dheeryaho, ku xeel dheeryahu tilmaamaya. Waliabi Daawuudna waxaa u sugnaaday fii xasri axaadiii alaxkaami, axaadiiu alaxkaamka koobidooda iyo wastiicaabiha, camiimideeda, waxaa ugu sugnaaday maa shay, shaygaasoo laysa aanu ahayn ligayrihi, Abu Daawuudka kayrkii. Marka xasru axaadiid alaxkaam hoosna ku dheereeyaa, meesha tafaquha uu ku dheereeya Imaamu Albukhaari. Walitirmidiyi, Imaamu Tirmidina waxaa ugu sugnaaday fii funuuni sanaacati, sanaacada samaynta xadiidkaas faniyaashiisa, sanaacadii alxadiidiyati ee xadiidka loo nisbeeyey, maa shay, shaygaasoo lam yushaarikhu, uusan la wadaagin, hayruhu, hayrkii. Imaamu Tirmidina funuunu sanaaca markii la yidhaahdo isagaa ku xeeldheer. Waqad salaka anasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuxuu qaaday buu yidhi, aqmada tilka, midaas tan ugu qarsoodida badan, almasaaliki ee makaanu qaadista ah, wa ajallaha, tan ugu weyn. Wa qaala Abulxasan Almucaafiri, sheekhaasi wuxuu yidhi Almucaafiri: idaa nadarta, haddaad fiirisid, ilaa maa shay, shaygaasoo yukhrijuhu, ay bixinayaan ahlulxadiidi, famaa kharajahu Nasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i wuxuu bixiyey, yaa aqrabu, u dhowow uu yidhi, ila sixati, saxiixnimada, mima kii xaggiisa uga dhowo yahay kharajahu uu bixiyey hayruhu, Imaamu Nasaa'i hayrkii. Waqaala alimaamu Abu Cabdillaahi Ibnu Rushayd, sheekhaasina wuxuu yidhi: Kitaabu Nasaa'iy, waa kitaabkan horteenna yaalla, Ilaahay aan nagu anfaco culumtiisa, ee Kitaabu Nasaa'iyi abdacu lkutubi, kutubta midka ugu xeel dheer weeye, kutubtii almusanafati la sanifay, fi sunani, sunanka dhexdooda, tasniifan, sanifidda xaggeeda badiic u yahay, abdac u yahay sanifidda xaggeeda. Wa axsanahaa, kan ugu wanaag badan, aan ku celiyo, wa axsanuhaa, midka ugu wanaag badan, khabarkii uu ku cadfan yahay. Abdacu lkutubi wa axsanuhaa, kan ugu wanaaga badan, tarsiifan, isu dumidda axaadiidta la isu dumayo. Wa kaana, wuxuuna ahaa, kitaabuhu, kitaabkiisu waa sunanu Imaamu Nasaa'i, kitaabkiisa sunanka ahi, jaamican, mid kulminaya, bayna dariiqay Albukhaariyi wa Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labada saxiix waxay ku wariyeen dhexdooduu kulminayaa, maca xadin, nasiib micigiis, nasiibkaasoo kaiirin, badan, kaasoo min bayaani alcilali, cilooyinka xadiidta caddayntooda.
Wafi ljumla, duuduub ahaan, fa kitaabu sunani, sunanka kitaabkiisu waa kitaabkan dul joognay, aqalulkutubi, kutubta midka ugu yaraanta badan weeye, bacda saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim kadib, xadiidan, xadiidka xaggiisa, xadiidkaasoo daciifan daciifa, wa rajulan, iyo nin xaggi kaasoo majruuxan la dhaawacay. Wa yuqaaribuhu, waxaa u dhow buu yidhi sunanka xaggooda kitaabkan Nasaa'iga kitaabu Abi Daawuud iyo wa kitaabu Tirmidi, Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuudka kitaabkooda. Wayuqaabiluhu, waxaa qaabila buu yidhi, min adarafi alaakhiri, dhinaca kalena ka qaabilaya oo asagu maaragtay sixadaan u badnayn, kitaabu Bni Maajah, Ibnu Maajaha kitaabkiisa. Fainahu Ibnu Maajah tafarada, wuxuu la kale noqday, fiihi, sunankiisa dhexdiisa, biikhraaji axaadiida, xadiidyaal bixintood, can rijaalin, rag xaggoodna uu ka bixiyo, raggaasoo muttahamiina, lagu tuhumay, bilkadibi, been, iyo wasaraqati alaxaadiidi, axaadiista soo xadideeda. Wa bacdu tilka, midaas qaarkeedna, alaxaadiidi, axaadiista, laa tucrafu, la garan maayo yidhi, ilaa min jihatihim, mutahamiinta jihadooda maahane. Wahum iyaguna milu Xabiib ibni Abi Xabiib, Xabiib ibni Xabiib oo kale weeye, kaatibi Maalik, Imaamu Maalik qoraygiisa ahaa, walcalaa ibni Zayd, wa Daawuud ibni Lmuxabar, wacabdilwahaab ibni Daxaak, waismaaciil ibni Ziyaad Assukuuni, wacabdisalaam ibni Yaxya Abiljunuub, iyo wakayrihim, iyaga kayrkood. Wa amaa maa shaygii xakaahu uu soo xikaayooday Ibnu Daahir can Abi Zurca Arraazi, imaamu ahli Shaam xaggiisa uu ka soo xikaayooday, annahu Abu Zurca nadara, inuu fiiriyey, fiihi, kitaabka Ibnu Maajaha dhexdiisa, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, lacalahu, wuxuu mudan yahay, ha ka maqan, lacalla keliyuu dhigaya, lacalahu, wuxuu mudan yahay, laa yakuunu, inuusan ahaanaynin, fiiha, isaga dhexdiisa, tamaamu 30, 30 taam noqoshadood, xadiidan min xadiiin oo xadiid kaasoo mimaa kii xaggiisa fiihi, dhexdiisa, dacfun uu yahay. Xikaayadaas Ibnu Daahir uu ka soo xikaayooday Abu Zurca, fahiya xikaayatun, waa xikaayo, laa tasixu, aan asaxaynin, waa linqidaaci sanadiha, sanadkeedaa go'an. Wain kaanat, haddii ay ahaato, maxfuudatan, mid la xifdiyey oo sanad saxa loo soo helana, falacalahu Abu Zurca wuxuu mudan yahay araada inuu ula jeeday maa fiihi, waxa ku sugan Ibnu Maajah dhexdiisa oo min alaxaadiidi, axaadiista asaaqidati, dhacday, ila alghaayati, yoolka dhicitaanka, waa xadiis aad daciif u ah. Ow amase kaana wuxuu ahaa maa ra'aa, wuxuu arkay Abu Zurca oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ah, waa kitaabka Ibnu Maajahe, waxaan halkaa ku celiyo. Oo amase kaana wuxuu ahaa maa ra'aa, inuusan arag, min alkitaabi, kitaabka uu tilmaamayo xaggiisa, ilaa juz'an, juz maahane, juskaasoo minhu, kitaabkii ka mida, juskaasu fiihi, dhexdiisa, hada alqadru, qadarkaani uu yahay. Waqad xakama Abu Zurca, Abu Zurcaha laftiisuna wuxuu ku xukumay calaa axaadiida, xadiidyaal kaiira oo badan oo minhu, Ibnu Maajaha ka mid ah, bikowniha, ahaanshaheeda, baadilatan ay tahay axaadiid baadila, aw saaqidatan, ama tu dhacsan, oo amase munkaratan, mid la inkiray oo munkara. Wadalika kaasina maxkiyun, mid lagu xikaayooday oo lagu soo guuriyey, fii kitaab alcilal, kitaab alcilal oo li Abi Xaatim u sugnaaday. Wa qaala Maxamed ibnu Mucaawiyata Alaxmar, wuxuu yidhi arraawi ee ka warinaya can Innasaa'iy, Imaam Nasaa'i, qaala Anasaa'iyu, Imaam Nasaa'i wuxuu yidhi, kitaabu sunani, sunanka kitaabkiisu, kulluhu, dhammaantii, saxiixun wey, wa bacduhu, qaarkiina, macluulun, mid la cileeyo wey, ilaa annahu Nasaa'i lam yubayin, ma caddayn, cilatahu, bacdiga ciladiisa. Walmuntakhabu, kan la doortay, almusamaa, ee lagu magacaabo bilmujtaba, waa kitaabkan hadda aan joogno Almujtaba la yidhaahdaa, saxiixun, mid saxiixa weeye buu yidhi, kulluhu, dhammaantii. Wadakara bacduhum, culammada qaarkoodna waxay Xuseen buu yidhi, ana Anasaa'iya, Imaamu Nasaa'i, lamaa sanafa, markuu sanifay, assunan alkubraa, kitaabkiisa Sunan alkubraa la yidhaahdo, ahdaahu, wuxuu kitaabkii usoo hadiyey, ilaa amiiri Ramala, Ramala meesha la yidhaahdo madaxdeeda ninkii ahaa. Faqaala lahu lamiiru, markaasuu amiirkii wuxuu ku yidhi, akullu maa, shay kasta kaasoo fii haada, sunankan dhexdiisa ahi, saxiixun, saxiix miya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaam Nasaa'i, laa, maya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi amiirkii, fajarid, haye ka soo dhartir, asaxiixa, kan saxiixa oo minhu, kitaabka xaggiisa kala saar. Fasanafa, markaasuu Imaam Nasaa'i wuxuu sanifay almujtaba, wa huwa isaguna maqru'un, mid lagu akhrinayo, bilbaa ilmuwaxada, mujtaba. Qaala Zarkashiyu, wuxuu yidhi sheekhaasi fii takhriiji Raaficiyi, wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa almujtana binnuuni aydani.
Waqaala alqaadi Taajudiin Asubki wuxuu yidhi: sunanu Nasaa'i, Imaamu Nasaa'i sunankiisu, allatii sunankii, hiya iyadu, ixda alkutubi, kutubtii midood ah, kutubtii asitati ee lixda ahayd, hiya suqra, waa mid yareed, sunanu suqra weeye, lalkubraa maahan. Wahiya alatii tii weeye yukharijuuna ay ku bixiyaan calayhaa dusheeda alrijaala ragga, oo wayacmaluuna ay ku sameeyaan alatraafa, atraaf waxaa la yidhaahdo. Waqaala alxaafidu Abulfadl Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: qad udliqa, waxaa lagu idlaaqay ismu sixati, saxiixnimada magaceeda, calaa kitaabi Nasaa'i. Aan halkaas ku celiyo, musamo ka dhig. Qad adlaqa, wuxuu ku idlaaqay, waxaa ku idlaaqay isma sixati, saxiixnimada magaceeda, calaa kitaabi Nasaa'iyi, Imaam Nasaa'i kitaabkiisa, Abu Cali Annaysaabuuri wa Abu Axmed Ibnu Cadi wa Abulxasan Adaaru Lqudni wa Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo wabnu Mandah wa Cabdulqani ibnu Saciid wa Abu Yacla Alkhaliili wa Abu Cali ibnu Sakan wa Abu Bakr Alkhadiib Albaqdaadi wa kayruhum iyo kayrkoodba. Waqaala Alkhaliiliyu, Khaliiligu wuxuu yidhi fi lirshaad fii tarjamati bacdi ruwaati, ruwaaddii qaarkood tarjamadooda dhexdeeda wuxuu yidhi, ruwaaddii addaynuuriyiina, Daynuur loo nisbeeyey: samica bacdigu wuxuu ka maqlay min Abi Bakr ibni Sunni asagoo leh saxiixu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i. Ibnu Sunni yaa leh saxiixu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i, oo ku tilmaamaya sunankan inuu saxiix yahay. Wa qaala Abu Cabdillahi ibnu Manda wuxuu yidhi: aladiina kuwii kharajuu saxiixa, xadiidka saxiixa bixiyey, arbacatun, afar wey: Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Waqaal Salafiyu, sheekhaasina wuxuu yidhi: alkutub alkhamsa, shanta kitaab oo kutubulkhamsa la yidhaahdo, ittafaqa waxaa isku raacay calaa sixatiha, waxaana ka mida sunankan, calaa sixatihaa saxiixnimadeeda waxaa isku raacay culamaau lmashriq waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qorax udhac culimmadoodii. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: muraaduhu, ulajeedadiisu salafiga, anna mucdama kutubi halaathati, saddexda kutubtooda badankoodu, siwa saxiixayni, saddexdaasoo siwa saxiixayni, saxiixaynka ka soo haray, yuxtaju bihi, waa la xujaysanayaa mucdamkaas. Saasuu ula jeedaa ee iyagu dhan inay wada saxiixiyiin ulama jeeda buu yidhi. Waqaala Zarkashiyu fii nukatihi cala bni Salaax, sheekhaasina wuxuu yidhi: tasmiyatu lkutubi, kutubta magacaabideeda, ahalaathati ee saddexda ah, Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga iyo Tirmidiga weeye, sixaaxan kuwa saxiixa lagu magacaabay, imaa biictibaari alaqlab, kan badan fiiradiisa inay tahay, maxaa yeelay lianna haalibahaa, kutubtaas haalibkooda waa sixaaxu, waa axaadiis saxiixa iyo walxisaan oo axaadiis xasana, wahiya xisaankuna mulxaqatun, waxaa la haleeshiyaa bisixaaxi. Wadaciifu, kan daciifka oo minhaa kutubtaas ka midana, rubama altaxaqa, inuu haleelaa la arkaa, bilxasani, xadiidka xasanka ah. Fa idlaaqu sixati, saxiixnimada ku idlaaqideeda, calayhaa kutubtaas saddexdaa lagu idlaaqay korkeedu, min baabi taqliibi, waa qallibidda baabkeedii. Iskale Xaafid Suyuudi fawaa'id badan ay leedahay kitaabka darajadiisa iyo axaadiidta iyo maslaga waddada uu qaaday iyo waxyaabahaasaa laga faa'iidaystaa. Tarjamada matnigu uu leeyahay oo matniga la socota. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, shaykhi alimaamu, imaamka ahaa, sheekhi alcaalimu, caalimka ahaa, sheekhi alrabbaaniyu ee rabbaaniga ahaa, alxaliimu alfaqiih, alruxlatu ee xaggiisa loo raranayay, alxaafidu ee xaafidka ahay, alxujatu ee xujada ahay, alsamadaaniyu ee Allaha samadka loo nisbeeyey, Abu Cabdiraxmaan ah Axmed ibnu Shucayb ibni Cali ibni Baxar Annasaa'iyu ee meesha Nasa la yidhaha loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala. Maquul qowlkii waxa weeye ta'wiilu qowlihi caza wajalla, halkaas weeye maquul qowlkiisu. Tarjamadan marka waa iska tarjamo gaaban oo matniga la socota. Wuxuu hormariyey qaala sheekhu, laqab dhowr ayuu u tilmaamay sheekha. Asheekh ayaa ugu weyn oo ugu horeeya, sheekh ayaa ugu horeeya tilmaanta uu tilmaamay. Sheekha asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofku markii cumrigiisu 40 u dhaafo. Waxaa la yidhaahdaa markii qofku qaangaaro oo xaddulbuluuq uu yimaado, saddex qayboodaa cumrigiisa loo qaybiyaa: zamanu shabaab iyo zamanulkuhuula iyo zamanu shaykhuuqa la yidhaahdaa. Qaangaarka ilaa 30 intuu ka gaarayo waa dhallinyaro, shabaabaa la yidhaahdaa.
30-ka laga bilaabo ilaa 40 intuu ka gaarayana kahliyaa la yidhaahdaa, 40 markuu gaarana sheekhaa la yidhahda. Sidaasaa asalka kelimadu ay ahayd, dhinaca cumrigay ku tacalluqday. Kadibna waxaa loo isticmaalay masaa'il cadadkaas gaarta qofka yaqaana. Wuxuu ku raaciyey asheekhu markuu yidhi alimaamu. Imaamka waxaa la yidhahdaa qofka lagu daydo oo caalimka ah. Alcaalimu almawsuufu bisifati alcilmi. Caalim waxay yidhaahdaan ay u yaqaanaan ahlu cilmigu alladii yacmalu bicilmihi, markuu cilmigiisa ku camal falo. Sifada afaraad oo uu ku tilmaamay waxa weeye alrabbaaniyu, mansuubun ila arabbi weeye. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waa qofka xaliimka ah oo dulqaadka badan oo haddana faqiiha ah. Imaam Albukhaari kitaabulcilmi wuxuu ku soo guuriyaa tafsiir uu ka soo guuriyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, radia allahu tacaala canhuma: kunuu rabbaaniyiina, rabbaaniyiina xulamaaa fuqahaa weeye buu yidhi. Macnaha lagu fasiro, macnaha ugu asalkaahi rabbaaniga waa tafsiirkaas Ibnu Cabaas. Sifada shanaad oo uu ku tilmaamay alruxlatu weeye, oo ra'da la godo. Ruxla, rixla iyo ruxla farqi weynaa u dhexeeya. Rixla waa bimacna alirtixaal, rixlat ashitaa'i wasayf, xagayga iyo jiilaalka safarkii ay safrayeen reer Quraysh waati looga sheekeeyey suurat lquraysh. Rixla bimacna alirtixaal. Laakiin ruxla haddii la yidhaahdo, alladii yurxalu ilayhi wey, qofka caalimka oo dalabatulcilmigu ay u soo aadaan inay cilmiga ka qaataana la yidhaahda, waa kii xaggiisa loo soo raranayay. Alruxlatu ee xaggiisa loo soo raranayay. Sifada lixaad uu sheekhu ku tilmaamay waxaa weeye alxaafid. Lixaadkuna alxuja, toddobaadkuna asamdaani oo sifa iyaduna rabbaanigiyo kalahu nisbaa. Xaafidka iyo xujadu waa min alqaabi lmuxadisiin, musطalaxulxadiidkay jirtaa. Xaafid waxaa la yidhaahdaa marka uu sida Xaafidulmizi uu ku tilmaamay, markii axaadiista uusan oqoonin iyo kuwa uu yaqaano markay badan yihiin kuwa uu yaqaano ayaa la yidhaahdaa xaafidka. Waxaa ka hooseeya muxadith, waxaa ka sii hooseeya musnid, iyagoo dhanna waxaa ka sarreeya amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin raggii hore oo la dhihi jiray waxaa ka mid ahay Shucba, Shucbahan hadda soo maraynaa ka mid ahaa, Isxaaq ibnu Rahweyhi ayaa ka mid ahaa, mutaakhiriintana Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ahaa. Marka waa min alqaabi lmuxadisiin, magacyada ay la baxaan ahlu xadiidku yaa xaafidka iyo xujadu labadubuu yahay. Assamadaani nisbatun ila asamad wey, sifatun min sifaat illahi tacaala, Allaha xaajooyinka guditaankooda loogu soo qasdo weeye ayaa loo nisbeeyey. Waa axad Ilaahay caabuday oo dariiqadii Ilaahay ku toosay ee markaas Samadaani la yidhi. Abu Cabdiraxmaan waa kunyadiisii, inta hore waa laqab iyo nisbo. Abu Cabdiraxmaan waa kunyadiisa, sheekha kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, kunyadaasuu mashhuur ku yahay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Shucayb ibni Cali ibni Baxar Annasaa'iyu, waa nisbatun ilaa Nasa, waa magaaladuu sheekhu ku dhashay. Nasa waxay ku taallaa magaalada Tarkumustaan la yidhaahdo oo wadamada ka go'ay Ruushka ka mid ah ay ku taallaa, weliba caasimadda kama fogaa la yidhaahdaa marka laga sheekaynayo Nasa taariikhdeeda. Sababta loogu bixiyey waxay yidhaahdaan mu'arikhiintu, muslimiintu markay Khuraasaan galeen, dhulkaas Khuraasaan ay ka mid tahay, kor Khuraasaana laga yidhaahdaa. Waxaa caasimadu ahaa jirta Naysaabuur oo hadda dhulka Eeraan ka tirsan, caasimadda Dahraan ay u dhowdahay. Halkaas asal u ahaan jirtay, ilaa Hindiya agagaarkeedaasna way gaaraysaa, dhul aad u ballaaran way Khuraasaan marka la yidhaahdo. Inkastoo hadda markii taariikhda la fiiriyo iyo juqraafiga sida ay u sharxayaan, meelo yar baa lagu soo koobay inta la kala qaybqaybshi. Ardu Khuraasaana la yidhaha, mashaaikhdii islaamka ugu waaweyneeda ka timid oo maaragtay loo nisbeeyaa Haraad iyo Rayi iyo Tirmid iyo dhammaantood waa wada dhulkii loo nisbeeyey xufaadda iyo Naysaabuur iyo Imaam Muslim iyo ay ka yimaadeen iyo Xaafid Alxaakim iyo kuwaasoo dhan. Marka sababta loogu bixiyey Nasa waxaa la yidhi markii Khuraasaan muslimiintu galeen, magaalada Nasa ehelkeeda waxay ka war heleen in muslimiintii soo socdaan, markaasaa raggii ka baxeen, dumar keliyaha isugu haray.
Muslimiinta markay yimaadeen, dumar keliyahay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: dumar lama dilo, lalamana dagaale, aan amarkeeda dibdhigno, nunsiu amrahaa ilaa an yacuuda rijaaluha. Magaaladan intii raggeedu ka soo laabanayo aan arrintooda dibdhigno. Waana ka tageen. Sidaasaa Nasa loogu bixiyey. Marka Nisa maaha, waa Nasa, waa nisbatun ila albalad, magaaladii uu sheekhu ku dhashaa loo nisbeeyey. Xeraha badankooda waa hoos dhigaan, laakiin ma hoos dhigna, waa kor dhigan tahay. Ma hoos dhigna, way kor dhigan tahay. Waa meeshii sheikha loo nisbeeyey, halkaasuu sheikhu ku dhashay. Taariikhda uu dhashay waxaa la tilmaamaa 215 inay hijradu ahayd. Wuxuu dhintay 303 markay hijradu ahayd. Muddadii cumrigiisuna intaasay u dhexaysay. Sheekha khidmo weynuuna kitaabka maaragtay cilmulxadiidka uu u fudiyey, raximahu llahu tacaala waraxima salafahu wanafacana biculuumihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.